Curinta suugaantu waa khiyaali uu qofku sawirto, dabeetana uu u bedelo hal abuur. Qamaan Cabdiwaaxid Maxamed baa la dhahaa. Waxaan ku dhashay magaala gobolka Sanaag, magaalada Dhahar. Halkaasaan kusoo barbaaray dugsi hoose dhexe, Boosaaso Secondary School. Waxaan ka mid ahaa dadkii u hayaamay adigu dibadaha. Sidoo kale Imaaraadka ayaan ku noolaa muddo dhowr iyo toban sano ah. Xiliyadaas baan waxaan kusoo biiray fanka iyo sugaanta. Soo biirdeyda fanka iyo sugaantu wax dhib badan ma ahayn runtii. Markaan yaraaba anigu fanka iyo waa iska jeclaa oo hees jiray, laakiinse heestii ugu horreysay oo aan sameeyo waxay ahayd hees aniga i khusayso oo ku timi xaalad jacayl. Marka dadka jacaylka u badan baan ahaa. Sugaanteydu jacayl bay ka bilaabatay, waxayna ahayd hees la yidhaahdo "Tagto Sooma Noqoto", heestii ugu horreysay aan sameeyey. Heesta Wanahay Dhagle waxaan sameeyey 2011-kii anigoo jooga Imaaraadka, Dubai. Heestaas waxaa iga codsatay gabar fanaanada inaan u sameeyo, oo ay markaas nin isguursadeen iyagoo aroos ah. Markaas sheeke ay iga sheekeeyeen jacayl oo dhexdooda martay baan heestaa ka sameeyey. Waxaa qaaday Farxiyo Fiska, laxanka waxaa lahaa Jookle saaxiibkaya. Sidaasay heestaas ku timi. Wadhamac jacayl nafta dhaawaco ani dhaawaco dhalan roga jirkii ruuxiyu qalbiga idhex qaadayo, wadnahay dhagle dhag dhag dhag, wadnahay dhagle. Riwaayaddaas waxaa la dhihi jiray "Intuu Maanku Gaajaysan Yahay Guushu Waa Weli". Waxaan ku sameynay dalka Imaaraadka, waxaan dhignay 2007-dii. Waxaa dhigtay fanaaniinta Dubay Star oo ay weheliyaan fanaaniin dibadda nooga timi oo uu ka mid yahay Cabdishire Jaamac Jooqle. Fanaaniintaas waxaa dhigay waxay ahaayeen 13 fanaan oo badankooda aada wada garanaysaan. Waxay ahayd riwaayad wadaniya oo ka hadlaysa dalkeena burburkii ku dhacay. Heesaha riwaayadda ku jiray, heesta waxaa wada qaaday actarka iyo aktaradda koowaad, Jooqle iyo Idil bay ahaayeen. Waxaa qaada waxaa la yidhaahdaa waa heese jacayl ah, waa hees jacayl ah, "Qoondayso Meel Kale" baa la yidhahdaa. Nolosha quurlo qofka lagu ogaadaa sidii kuu qadariyay ina yahay qiyaamaha laysuma danqumiye. Qayrkii daraadda adigan daraadda wax la qaybsan waay, qarka waxaanu saarnay inaan galo qabuurto cilmi qoys ahaan, saasuu qaaday. Iyaga duruufuhu dadka aragtidiisiyo dadihiiyo noloshee, intan diif jacayl qabo cashaquna dacartiyo debaaqdaygu yahay dalanbabigiisiyo widoor kalgacalkuye. Laxankaa waxaa sameeyey Jooqle, ereyada anigaa sameeyey. Waxay ku jirtay riwaayadda aan kuu sheegayay oo la dhaho "Intuu Maanku Gaajaysan Yahay Guusha Waa Weli". Ubax waxaa qaadaa Axmed Biif, anigaa sameeyey. Waxay ka mid tahay heesihiisii ugu horreeyey. Ubaxay adigu igu arantu shaylanacdi sida awrhayna i hogaamisi, halkaad igu wadaba miyaan uursamaan oofiyaa kalgacal eed lama qarshee anigoo adiga ifka kuugu jecel. Heestan waxaa la dhahaa Farxiyo, waxaa qaaday Shay Miro Dacar, laxanka isagaa lahaa, ereyadana anigaa sameeyey. Miyaan sexdaa hurdada, miyaan soo jeed darteed salaada markii la kaco anigu soo taaganahay, samaanta adaahay intaan isa seegilayn jacaylkii soomana sidaa ayaan looga tegin. Adaa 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 farxiyay sadriga sidii ubax uga baxo haweenbaada u sitee, kusoo soco sacaba furan, kusoo soco sacaba furan. Heesta Xariirta la yidhaahdaa, waxaan u dhiibay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Saaxil Qaadire Jacayl.
Waxaa isqabay wiil iyo gabar ku dhashay dadkii Khaliijka ku koraya bay ahaayeen oo aan af Soomaaliga aqoon. Wiilkaa iyo gabadhaas waxaa ii yimi wiilkii oo sheekadaas ila wadaagay. Wuxuu ii sheegay gabadha inay Abu Dhabi ku wada dhasheen, gabadhii isguursadeen. Marka qisa isfaham waa oo labadoodii dhex maray oo gabadha oo ay soo aroostay oo meher badan iyo maxaan ku dhaha kharash badan oo reerahoodu geliyeen baa jiray. Heesta erayadeedaad ka fahmi doontaan. Adigu gabadhii telefoonkiisoo kale bay message ka dirtay iyadoo qof kale oo Carab ah ay taqaanay ka caayaysa. Sidii baa ninkii lagu xiray, xarig buu ku galay iyo masaafuris weliba. Marka heestaas qisadaasaan ka samaynay.
Tiyaan xariirtiyo u xidhaayay dahabkood xaaskaygii noqotaa. Xumaygu samayso wanigan xaggeedii walba beel ahaadee.
Suugaanta waxay muhiimad u leedahay af Soomaaliga. Sideedaba innagu waxaan nahay dad ka soo jeeda miyiga. Suugaanta dhaqankeenana waxay ku salaysan tahay suugaan. Suugaantu waxay ka bilaamataa, sideedaba waxay ka bilaamataa ciyaar dhaqameed. Ciyaar dhaqameed iyo ciyaar sacab. Waxaa ku xigay berigii hore waxaan isticmaali gabay oo wax isugu gudbin jirnay. Mar baa jiray aan telefoon jirin, taar jirin, waxba jirin, la isla hadli jirin oo gabay la isugu gudbin jiray akhbaaraadka. Marka lafdhabarta ugu weyn oo ay weligeedba dadka Soomaalida waxa u ahaa gudbiye ama waxay ku xiriiraan suugaanta u ahayd, sidoo kale gabayga u ahaa.